Degdega, daawadayaal, dowladda Maraykanka ayaa hadda sheegatay in askar kale oo horle laga dilay, qaarna laga dhaawacay. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idinkaga dabageyn doonaa barnaamijkeena saqda dhexa, haddii Alla yidhaahdo. Sarkaal sare horey uga tirsanaan jiray sirdoonka arrimaha dibadda dalka Maraykanka oo waraysi lala yeeshay ayaa xog hor la soo bandhigay oo ku saabsan Maraykanka iyo Strait of Hormuz. Korneylka caanka ee Douglas Macgregor ayaa dhanka kale soo dhigay qoraal aada u kooban bartiisa Twitterka 44 mirir ka hor, waxa uuna sheegay in ay markaas Kuweyt ay ku socdaan dukhaymo isdaba joog ah oo markaas drones loo isticmaalayo oo haatan socda. Waynu eegi doonaa. Sida oo kale Kuweyt waxaa lagu soo warramayaa in wadamada Yurub ugu waaweyn qaar ka mid ah ay kala baxeen markaas diblomaasiyiintoodii ay halkaa kala baxeen. Xaaladdu meel halisa ayay maraysaa. Qodobada kaloo barnaamijkan idinku haynana, daawadayaal, waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq ayaa ka codsaday dowladda dalka Iiraan in uu kulan la yeesho albaabadu ay u xiran yihiin markaas Mujtaba Cali Khameyni. Iiraan maxay ka tiri? Falanqeeyayaasha madaxa bannaansa maxay ka yidhaahdeen, xilli aynu ognahay ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq in uu toddobaadkii lasoo dhaafay Aqalka Cad ee Maraykanka lagu soo marti qaaday? Haddaba arrintaas waynu dul istaagi doonaa qeybaha dhexe ee barnaamijka. Isku soo noqod wanaagsan, khiyaari. Haddaba aynu ku bilowne, ciidamada taliska dhexe ee Maraykanka ayaa qoraalkan soo dhigay wax yar ka hor inta aysan markaas weerar bilaabinin. Aanu idinla socodsiin doono meesha uu marayo iyo duqaymaha haatan socda ee aan caawa waxba la iskula harinin. Inta hore waa intii horey aynu u ogeyn oo markaa 17-kii bishan Juulaay aynu ku guda jirno in laba askari Jordan loogaga dilay, afar kalena dhaawacay ahayd, mid ka midana cirib iyo jaan meeluu dhigay, raq iyo ruux lala'aa. Haddaba waxaa soo kordhay qeybta hore ee warbixintan in markaas askarigii lala'aa oo ilaa iyo haatan rag iyo dumar wuxuu yahay aan la garanayn iyo darajada ciidan intaba, ayaa waxaa la sheegay markaas baaritaan dheer oo ciidamadu ay wadeen in ay markaas ay heleen haraadigii raqdiisii, haraadigii meydkiisii inay heleen ayaa la sheegay maanta oo ayaga u ahayd shalayto. Maanta waa hadda caawa annaga habeen bay noo tahay, waa 20 bisha, ayaga 19-ka markay u ahayd ee bishan ayay heleen waktigooda oo aad bay noogaga dambeeya. Saad ogtihiinba, 6 saac baa noo dhexaysa, so time differencekaas ayaa jira. Waayahay, ayaa la helay. Haatanna waxaa socda baaritaan lagu xaqiijinayo qofka uu yahay markaas. Marka lagu yidhaahdo qofka waa la garan layahay qofkuu yahay, wixii lagu garan lahaa oo dhan oo ugu horeeyo wejiga, faraha qofka laga qaado, oo maadaama askari uu yahay faraha laga qaadaya, kombyuutarku markiiba macluumaadkiisii ayuu soo tuurayaa, ayaa suurtagala inay wax ka gaareen oo sidaas awgeed in la garan waayo ay dhacdo. Meesha arrin sahlan kama dhicinin. Fideoyaal aanan xaqiijin karin oo baraha bulshada ku jira, laakiin warbaahin caana ay tabinayso, halkaana aan laga soo dayn karaynin, ayaa la arkaya gantaalada oo markaa Iiraan ay ku garaac ku duqaynayso saldhigan military ee ku yaala dalka Jordan ee askartan qaarna lagu dilay, qaarna lagu dhaawacay, midkaana haatan raqdiisii meydkiisii la helay. Waayahay, arrin kaloo intaa ka duwan ayay soo bandhigeen. Waxayna sheegeen taliska dhexe ciidamada Maraykanka in sida oo kale waqooyiga dalka Iiraan, hadal kuma jiro, waqooyiga dalka Ciraaq sida oo kale 18-kii in askari loogaga dilay xilli uu markaas uu action uu ku jiray, oo markaas isagoo dagaalamaya ayaa la dilay, oo diyaarad markaas drones oo Iiraan ay soo dhacday ayuu markaas detonationkeeda control ku hayay ayaa lagu sheegay warbixintan inuu ku dhintay. Laakiin macluumaadka laga bixiyey aad iyo aad ayuu garayahay. Khubarada militariga ee markaa howlgabka ayaa waxa ay leedahay arrintu intaas way ka fog tahay, waxbaa la qarinaya. Obviously we cannot clarify it. Wax intaa ka duwan oo xoga oo aynu hayno ma jirto. Waxa ay kaloona sheegeen askarigaas dhintay ee dalka Ciraaq waqooyigiisa lagu dilay marka laga soo tago, sida oo kalena mid kalena waa dhaawac. Halkaas waxaa soo badanaysa dhimashada iyo dhaawaca. Macnaheedu waxa ay tahay Donald Trump culays siyaasadeed ayaa markaas u saa'iday.
Intaa markay soo dhigeen in yaroo daqsi loo xiro, haddana warkaan ayay soo daayeen. 23 daqiiqo ka hor ayay waxay sheegeen taliska dhexe ciidamada Bariga Dhexe in ay bilaabeen markaas duqayntii isdaba joogga ahaa ee 7da fiidnimo ee Eastern Time ee dalka Maraykanka, inay bilaabeen howlgalladii military ay ku bartilmaameedsanayeen dalka Iiraan, oo ah hameenkii sagaalaad ayay sheegeen. Ujeedada iyo hadafka aynu ka leenahay duqeymahana waxa ay ka leeyihiinna waxa ay ku sheegeen inay doonayaan inay wiiqaan cududa military ee dowladda dalka Iiraan, si markaas aysan u weerarinin maraakiibta ay maritime-ka isagaga tallaabaya iyo markaas shaqaalaha maraakiibta wada ee civilian-ka ah, shacabka ah ee markaas Strait of Hormuz ka tallaabaya. Marka warka markay soo dhigeen hore iyo weerarka markay bilaabeen isku marayay ahayd. Faallooyin laga bixiyey waxay leeyihiin waxay sugeen inta ciyaaraha adduunka uu ka dhammaanayo, because ciyaaraha adduunka dhammaadkoodii iyo weerarkan waxa u dhexeeya aad iyo aad ayay isagaga yar yihiin. Waa idin soo dhaweynayna, daawadayaal. Waxaa noo soo socda korneylka caanka ah ee markaas Larry Johnson. Waxaa noo soo socda ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq oo doonayo inuu la kulmo ama codsaday Mujtaba Cali Khamenei, iyo markaa warbixinta laga diyaariyey, xilli Cabaas Caraaji uu yiri weerarku 28-kii bishii labaad intuu bilowday Mujtaba Cali Khamenei aniga asagoo ismaanan arkinin. Ninkaana waxa uu rabaa in uu markaa yidhaahdo waa ku arkaya. Waan u gudbi doonaa haddaba, daawadayaal, arrintaas. Sidoo kale warkaas askariga la dilay waxaa qoraysa BBC da oo sheegtay markaas in askariga Maraykanka laga dilay oo dhimashadii ay markaa haatan soo badanayso. Korneelka caanka ee Douglas Macgregor ayaa 44 daqiiqo ka hor warkaas soo saaray. Waxa uuna soo dhigay bartiisa Twitterka. Waxa uuna sheegay markaas duqaymo isdaba joog ah, large scale drone attack, oo diyaarado Iiraan ay u isticmaalayso in ay haatan ku duqaynayso dalka Kuwait, oo noqotay meesha Iiraan marka ay tallaabo qaadaba ay ku bilowdo kuna dhammaystirto inta badan. Waa Kuwait, Baxrayn baa ku xigta, haddana Jordan baa lagu soo gabagabeeya. Jordan baa ku xigta, oo Kuwait waxay noqotay meesha duqeynta ugu badan ay ku socoto. Waxa uuna sheegay weerar lixaad leh inay Iiraan haatan ay ka wado halkaas, meesha Maraykankuna uu markaa bar tilmaameedsanayo magaalooyinka xeebaha dhaca ee dalka Iiraan. Waayahay, korneylka caanka, professorka caanka aan idhaahdee, ee Robert Pape ayaa bartiisa wuxuu soo dhigay Twitterka qoraalkan kooban. Waxa uuna markaa sheegay in Maraykanka lagu talageli laga talageliyey dadka Maraykanka markaas in ay ka baxaan Bariga Dhexe, ay ka baxaan, islamar ahaantaasna wadamada Yurub ugu tunka weyn ay diblomaasiyiintoodii ay kala baxayaan markaas wadamada Golfka. Si gaar ah waxaa loo magac dhabay qoraallo kaloon arkay iyo warbixin dalka Kuwait. Waayahay, so Maraykanka shacabkiisa ayuu ku amray inay ka baxaan, ayuu yiri, wadamada markaas Golfka. Yurubna sidaasoo kale ayay diblomaasiyiintoodii ogala baxday. Waxaana laga digay, ayuu yiri, warning: US escalation is imminent. Maraykanku inuu xaaladda uu kaga sii darayo, weeraradu ay cirka isku sii shareerayaan ayaana imminent ah, oo imminent waxa weeye way dhacaysaa oo way dhacaysaa ayuu leeyahay, oo markaas xog la helay ayaa jirta oo arrintaas ku saabsan. Waayahay, Mujtaba Cali Khameyni aynu aadno. Waa hagaag. Marka hore waxaan jeclaa inaan xasuusiyo toddobaadkii lasoo dhaafay in uu markaa tegey ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq, in uu markaa uu tegey Aqalka Cad ee Maraykanka. Socdaalkiisaas kadib ayuu waxa uu codsaday in uu markaa la kulmo Aayatullaahi Cali Khameyni. Iiraan ayaa gebi ahaanba diiday oo kasoo horjeensatay in uu markaas uu la kulmo Cali Khameyni, Mujtaba Cali Khameyni inuu la kulmo ayay gebi ahaanba ay diiday, xilli toddobaadka soo socda uu ku wajahan yahay dalka Ciraaq, toddobaadkii horena uu joogay markaa Aqalka Cad ee Maraykanka, uuna sheeganaya markaas inuu fartiin muhiima uu wado oo Iiraan.
Haddaba uu Iiraan u wado. Haddaba arrintaanu maxay, daawadayaal, daaran tahay? Arrintan waxaa lagu macneeyey waxyaalo fara badan oo ay ka mid tahay, marka ugu horeysa, Donald Trump inuu ku yidhi: "Nimankan iiga ergegee Khadar iyo Pakistan, baasha waa ku daaleyna, oo adigu halkaa tag oo iiga ergege," inuu leeyahay ayaa la sheegay, oo fariinta uu wado ay taas tahay, oo la leeyahay baltanna ku daya, ilaan kuwii hore ilaa ay haatan waa shaqayn waayeen. Waxaana Donald Trump lagu eedeynayaa wixii uu heshiiska kula galay caalamka hortiisa uu Iiraan uu ku saxiixay in uu gebi ahaanba uu ka baxay, laakiin isagu wuxuu leeyahay Iiraan ayaa heshiiskii ka baxday. Idinku waxaad tihiin dad xogogaalah, qoraalka hoos lagula wadaaga. Ma Trump baa ka baxay mise Iiraan baa ka baxday? Gaar ahaan qodobka shanaad ee 14-kii qodob aan idiin soo bandhignay reer Brit Somali TV, aynu dhowrka jeer idinkugu soo celcelinay, waxaa ku qornayd maamulka Strait of Hormuz in Iiraan loo daba fadhiisanayo. Trump mar allaale iyo markuu saxiixay kadib ayuu dhinaca kale waxa uu ka furay albaab kale, uu leeyahay halkan ayaa la marayaa, xagga lama marayo. Arrintii ku saabsanayd qodobka koowaad ee ahayd in markaas Israa'iil dhulka Lebnaan ay qabsatay ay ka baxda kadib markii Xisbullah bishii March ee sanadkan uu Iiraan u hiiliyo dagaalka uu ku qaaday Israa'iil ay weerar ku qaadeen, wixii ka dambeeyey dhulkay qabsadeen inay ka baxaan. Israa'iil waxay qabsatay kama aysan bixinin. Donald Trumpna waxa uu yeeray oo maantaba joogay iyo saacadihii lasoo dhaafay dalka Maraykanka Joseph Aoun, oo ah markaas madaxweynaha dalka Lebnaan, ayaa joogay oo heshiis kale oo docfur ah ayuu halkaana ka bilaabay. Cidda ishaysaa waa Xisbullah iyo Israa'iil. Maxaa loo wada hadalsiin waayey hadduu Maraykanku uu daacad ka yahay, haddii ay u yaqaano Xisbullah argagixiso oo uusan rabin inuu la hadlo? Maraykanka, gaar ahaan Trump, inta uu xilka qabtay laba guruub oo u yaqaanay argagixiso una diiwaan gashan wadamo fara badan oo Ingiriisku ka mid yahay ka diiwaan gashan ayuu jabiyey. Waa mida waxa uu weji ka weji ola fadhiistay in mar iyo laba ka badan Xamaas oo Maraykanka uga diiwaan gashan urur argagixisaa raggoodii ugu sarreeyey ayuu Dooxa kula fadhiistay, Masarna kula fadhiistay. Axmed Asharaax oo 10 milyan madaxiisa lagu baadigoobayeyna haatan labadoodu aroos siyaasadeed ayay ku jiraan, oo anaa wata iyo anaa soo saaray ayuu leeyahay. Maxaa Xisbullah loola fariisan waayey, Israa'iil dib loogugu celin waayey dhulka Falastiin, dhulka Lebnaan ka baxa loo oran waayey sida heshiiska uu sheegayey, Iiraanna mar Lebnaanna mar dambe ha weerarina, Iiraan Lebnaanna ay joojiso duqeymaha iyo weerarka waqooyiga Israa'iil ay ku hayso? Waa haddii nabad la doonayo. Doodaas ayay dadka khubarada ay soo bandhigeen, oo waxaa la leeyahay meel aysan jirinin ayuu ka raadinayaa. Ujeedaduna waxay tahay Iiraan ayaa ku dooday, ka tanaasuli weyday, libintaas Iiraan yaan la siinin, inay Maraykanka iyo Israa'iil ay ku khasabtay inay arrintan ay hirgeliyaan. Sidaas awgeed ayaa docfaruur lagu sameeyey wadaxaajoodkii. Waxba yaana warkugu daalina, aynu soo koobnay, daawadayaal. Haddaba socdaalkiisa kadib ayuu wuxuu codsaday inuu markaa la kulmo hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan, oo raq iyo ruux meel uu ku sugan yahay cid ilaa iyo haatan taqaanaa ay iska yar tahay. Waxa ayna sheegeen markaas dowladda dalka Iiraan gebi ahaanba inay arrintaas ay diideen, inkastoo maalinta Salaasada, Khamiista ay nagu soo foodle uu imaanayo markaas dalka Iiraan, uu imaanaya ra-iisul wasaaraha Ciraaq, laakiin Iiraan bataatanba way diiday in uu markaas uu la kulmo. Marka waxay u eg tahay wasaaradda arrimaha dibadda mas-uuliyiinteeda inuu la kulmi doono. Waxaa suurtagal ah guddoomiyaha baarlamaanka, afhayeenka baarlamaanka dowladda dalka Iiraan, Maxamed Baaqir Qalibaf, iyo raggaas inuu la kulmi doono, laakiin shaki kuma jira ayaa leeyahay wasaaradda arrimaha dibaddu in ay markaas soo dhoweyn doonto oo iyada uu xil ka saaran yahay si toosa. Waa hagaag, daawadayaal. Muxuu yidhi haddaba sargaalka sare ee horey uga tirsanaan jiray sirdoonka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka? Ninkan waxaa la yihahdaa Larry Johnson ayaa la yidhahdaa. Waa nin caan ah, horey CIA da analyst u ahaa, khabiir ah dhinaca faalaynta ka faalloodka arrimaha ammaanka ee caalamka, gaar ahaan markay timaado Bariga Dhexe iyo weliba Ruushka iyo Ukraine.
Hadalkiisa qaar ka mid ayaan idin dhegeysiinayaa. Videogiisu waa 1 daqiiqo iyo 7 sakan gebigiisuba. Waa kale ila dhegeysa, dabadeedna waynu dul istaagayna.
The Saudis appear to have backed off, at least for now, but with the United States continuing the attacks and threatening to blow up power centers, electrical grids, and to destroy bridges, Iran says, "Okay, we'll shut down the world economy. We'll close it. There's not going to be any oil going through the
Waayahay, waxa uu sheegay Sacuudigu inuu dib uga gurtay oo wixii laga rajeynayay iyo inuu dagaalka kusoo biiro oo wax iska bedelo, dib u gurasho ayuu bilaabay, ayuu yidhi Sacuudigu. Horeyna waynu aragnay dagaalkan markuu bilowday, Sacuudigu wadamadii go'aanka kharaar qaatay ee yiri dagaalkan ka qayb qaadan mayno ayuu ku jiray, xilli loo hanweynaa Sacuudigu inuu Israa'iil iyo Maraykanka ka feer dagaalamo. Maxamed bin Salmaan ayaa arrintaas ka biyo diiday oo aan ka feer dagaalamanin. Marka waxa uu yidhi, fine, Iiraan waxay burburinaysaa, Maraykanku wuxuu burburinayaa bundooyinkeenii iyo kaabayaasheenii dhaqaalaha, soo maahan? Annaguna dhaqaalaha caalamkan la degaynaayo, waxaan kala helno ayaan leenahay. Ku soco, waa kan mar kale.
Red Sea, Suez Canal, or through the Strait of Hormuz. So this is coming right at a time that the world can least afford it.
Wuxuu yidhi, ku darso weliba xilliga arrintan ay kusoo beegmayso dhaqaalaha caalamka uu burburayo, Iiraanna ay wacad ku martay inay iyaduna sidaas u aargoosan doonto. Waxa uu kusoo aadayaa xilli caalamka uusan arrintaas xamili karaynin oo markii horeba xaaladdu ay iska liidatay, tanoo lagu sii daro waa arrin halisteeda wadata. Haye.
And this is why Trump's actions are so reckless, so stupid. But
Waana sababta Donald Trump weeraradan uu qaadayo iyo dagaalkan Iiraan uu ku qaadayo uu yahay markaas mid aan loo aabadaynin, mid qar iska tuur ah oo uu ku tilmaamay inuu yahay stupid, nacasnimo go'aan ah iyo weerar inuu qaatay ayuu markaa ku tilmaamaya. Su-aashu waxay tahay, barnaamijkan idinkugu soo daynay aadka u kooban ee videoga sargaalkaasna uu ka hadlayo, Maraykanku waa quwadda dunida ugu weyn, isagoo khibraddiisa iyo xogta uu hayo iyo saaxiibadiisa sirdoonka horey ugu jiri jiray iyo kuwa hadda ku jira oo ay wada sheekaystaan, Donald Trump awood ma u leeyahay in uu ku furo Strait of Hormuz? Xeelad iyo wadaxaajood kama hadlayno, awood military ma u leeyahay? Waa ka hadalkiisa gebagabadiisa.
But the bottom line is this: the United States does not have the military power to open the Strait of Hormuz. Period. It does not. So stop kidding ourselves, pretending, "Oh, we can crush the Iranians." You didn't do it in the first 40 days. In fact,
Waayahay, waxa uu yidhi xaqiiqada dhabtaahu waxa ay tahay ee biyo kama dhibcaanka ah, Maraykanku inuusan awood military u lahayn uu Strait of Hormuz ku furo, ee yaanaan riwaayad khiyaaliya nafteenna aynan u shidin. 40-kii maalmood ee dagaalku socday wuu furi waayey. Maxuu haatan haystaa oo soo kordhay oo uu ku furayaa uusan horey u haysanin? Su-aasha uu hordhigay caalamka caawa waa arrintaas Larry Johnson ee markaas haatan aadka loo hadalhayo. Waa hagaag, daawadayaal, waxaynu eegeynaa haatan wararka ugu dambeeya ee iska soo daba dhacaya ku saabsan dagaalka iyo meesha uu marayo. Marka ugu horeysa waxaanu leenahay Team Spain, xulka qaranka Spain, hambalya ayaynu leenahay, iyo weliba Fawziye Cumar oo aad iyo aad u taageeraysa oo kamid a bahda Brit Somali TV oo farxad caawa ishayn weyday, iyo dad fara badan oo aad iyo aad u taageersanaa. Waraysi layla yeeshay ayaan ku saadaaliyey in ay guushu ayaga raaci doonto, inkastoo aan idhi 2-1 ayay ku dhammaan doontaa. Ugu dambeyntii waa guulaystay nimankaas. Waayahay, let's have a look. Waayahay, okay, daawadayaal, war deg dega oo kasoo baxay.